Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah taliska booliska Soomaaliya oo bandow kusoo rogay magaalada Muqdisho, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku saabsan amniga doorashooyinka la yeeshay saraakiisha loo xilsaaray, iyo musharaxii labaad oo u tanaasulay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in bandow ka bilaabanaya caawa lagu soo rogay magaalada Muqdisho, iyadoo lagu wado in berri ay dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in laga bilaabo caawa 9-ka habeennimo magaalada Muqdisho ay geli doonto bandow. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa soo buuxdhaafiyey siyaasiyiin iyo dad kale oo aada u daneynaya arrimaha doorashooyinka wadanka Soomaaliya, waxaana hoteelada magaalada Muqdisho lagu arkayaa dad aada u fara badan. Dadkan qaarkood ayaa waxa ay kala taageerayaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, halka qaarkoodna ay u yimaadeen in ay goobjoog u noqdaan doorashada berri ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Goobta ay ka dhacayso doorashada ayaa waxaa loo diyaariyey hoolka teenada Afisyooni ee ku dhex yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa loo diyaariyey in ay doorashada ay ka dhacdo, iyadoo ammaanka ay sugayaan ciidamada ATMIS ee ka socda Midowda Afrika. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu sheegay in xaaladaha degdega ah ay u diyaariyeen isgaarsiin gaar ah oo dadku ay kala soo xiriiri karaan laamaha booliska si loo caawiyo.
Ay jiraan, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhda markay tahay 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan la wadaagno, laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah, dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aadayay. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 12-ka subaxnimo oo ah maalinka Isniinta subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta ah 12-kii. Si aan u fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ee garan kara afkeyga, waxaan rabaa sidaas aageed bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka, hooyooyinka umulaya iyo dhammaan, waxaad la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliiska Soomaaliyeed ee ah 991-ka si lagu caawiyo laguguna yimaado goobta aad joogto. Muddada ay shaqadaasi socoto, bulshada Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay noogu dulqaataan xaaladaha dalkeena uu ku wajahan yahay oo isbeddel ah awgiis, in ammaankana lasii adkeeyo, waxaan codsanaynaa haddii ay kula soo gudboonaadaan dhibaatooyin kala duwan, waxaad la soo xiriiri kartaa nambarka 991-ka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku saabsan amniga doorashooyinka la yeeshay Guddiga soo diyaarinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Shirkan waxaa kasoo qeybgalay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ee dalka Soomaaliya, Marwo Lartin, taliyaha guud ee Sector 1, Major General William, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya, Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidanka booliska dalka Soomaaliya iyo howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Kulankan ayaa saraakiisha waxaa lagu faray in ay ka wada shaqeeyaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen in doorashadu ay kusoo dhammaan lahayd si nabdoon. Si kastaba ha noqotee, maalin keliya ayaa ka hartay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la sugayay muddo aada u fara badan. Maalinta berri ah ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka dhici doontaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulan la qaatay madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo qaar ka mid ah hogaanka ururada saxaafadda ee dalka ka jira oo horey cabasho ugu gudbiyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa warbaahinta kala hadlay ahmiyadda ay leedahay tabinta doorashooyinka maalinta berri ah ka dhici doona magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in warbaahintu ay taageerayaan. Wuxuu intaasi ku daray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in warbaahintu ay ka saaran tahay mas-uuliyad culus xaaladaha doorashooyinka, tabinteeda iyo natiijaduba, wuxuuna ku booriyey in ay mas-uuliyadaasi ay kasoo dhalaalaan. Madaxda warbaahinta ayaa dhankooda waxa ay gudoomiyaha ay usoo bandhigeen dhibaatooyin ay ka tirsanayaan guddiga maamulaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo diiday in gudaha ay usoo galaan ama warbaahintu ay gudaha u galaan howlka ay ka dhaceyso doorashada. Sidoo kale waxa ay sheegeen cabashada ku aadan in aada loo koobay tirada warbaahinta ee halkaasi tegi karta. Gudoomiyaha ayaa waxa uu u sheegay madaxda warbaahinta in tabashadooda wax laga qaban doono, isagoona uga mahadceliyey warbaahinta dadaalkooda ku aadan horumarinta dalka Soomaaliya. Hogaanka warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya ayaa xubnaha guddiga soo diyaarinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen in warbaahinta ay u diideen in ay gudaha u galaan howlka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee teendhada Afisyooni ee ku dhex taalla gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa waxa uu ku dooday in warbaahinta loo diyaariyey howl gaar ah oo ay ku xiran yihiin shaashado ay kala socon karaan natiijada doorashadaasi. Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Cabdinaasir Cusmaan oo ka mid ahaa musharaxiintii isku diiwaangeliyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa musharaxiintii khudbadaha u jeediyey baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in uu go-aansaday in uu u tanaasulo oo uu taageero musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa musharaxii labaad oo u tanaasula Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maalin un ka hor waxaa tanaasulay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna sheegay in uu u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa soo dhoweeyey tanaasulka musharax Cabdinaasir, wuxuuna ku tilmaamay inay tallaabadan ay tahay bog cusub oo u furmay siyaasadda Soomaaliya. Musharaxiinta isku tanaasulay oo isku beel kasoo wada jeeda ayaa doonaya inay sanadkan dhisaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo halkaas.